Wareegto ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Gedo, Mudane Cismaan Nuur Xaaji Macalimo, ayaa maanta xilka looga qaaday gudoomiyihii degmada Beled Xaawo, Axmed Barre Sheikh, iyadoo loo magacaabay xilkaasi Cabdirashiid Cabdi Caroog. Sidoo kale wareegtadan ayaa xilka looga qaaday gudoomiyihii arrimaha bulshada degmada Beled Xaawo, Cabdiqaadir Xuseen, waxaana loo magacaabay xilkaasi Nuur Cadaawe Baadow, sida warbaahinta uu la wadaagay xogayaha guud ee maamulka gobolka Gedo, Maxamed Cabdiraxmaan Yacquub Sanka.
Gudoomiyaha gobolka Gedo tixraaceedu yahay gaga dowlad goboleedka Jubbaland, lambarkeeda ama sumadeeda uu yahay 198/2020, ku taariikhaysan 23-da bisha 10aad 2020, ku socoto Cabdirashiid Cabdi Caroog, ku socoto Nuur Cadaawe Baadow. Og wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen. Og gudoomiye ku-xigeenka koowaad ahna madaxa amniga iyo siyaasadda gobolka. Og madaxa arrimaha bulshada gobolka. Og dhammaan laamaha amniga gobolka. Ujeeddo: xilka qaadis iyo magacaabis. Gudoomiyaha gobolka Gedo markuu arkay baahida loo qabo in la helo maamul la jaanqaadi karo isbeddelka guud ee ka socda gobolka, kadib markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadooda shaqo, kadib markuu wadatashi dheer la sameeyey bulshada qaybaheeda kala duwan, wuxuu gudoomiyaha gobolka Gedo xilkii ka qaaday, kuwo kalena u magacaabay mas-uuliyiinta hoos ku xusan. Axmed Bare Sheekh oo ahaa gudoomiyihii degmada Beled Xaawo waxaa lagu bedelay loona magacaabay xilkaa isaga Cabdirashiid Cabdi Caroog. Cabdiqaadir Xuseen Ibraahim oo ahaa xoghayihii arrimaha bulshada degmada Beled Xaawo, xilkaa waxaa la wareegay oo lagu wareejiyey ama loo magacaabay Nuur Cadaawe Baadow. Haddaba gudoomiyaha gobolka Gedo wuxuu farayaa mas-uuliyiinta xilka loo magacaabay in ay shaqadooda ka soo dhalaalaan, si hufnaan iyo karti ay ku dheehan tahayna bulshada ugu shaqeeyaan. Wareegtadani waxay dhaqangeli doontaa kadib markuu saxiixa barasaabka gobolka Gedo, Mudane Cismaan Nuur Xaaji Macalimo. Wabilaahi towfiiq.
Aweys Cabdi Soona, telefishinka Som News, magaalada Beled Xaawo.